Waxaa idinkala soo hadlayaa fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, halkan oo ay ku soo qulqulayaan haweenkii ugu badnaa ee gobolka Banaadir. Maantana uu ka dhacayo bannaanbax ballaaran oo lagu taageerayo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, dhinaca kaleetana looga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya. Bannaanbaxan waa mid ka duwan bannaanbaxyadii hore, waxaana ka qaybgelaya keliya haweenka Soomaaliyeed oo isugu yimaaday fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon si ay u mideeyaan dareenkooda diidmada ka dhan ah aqoonsiga Israa'iil. Halkan ayaa ay hadallo ay ka jeedin doonaan haweenka gobolka Banaadir, iyaga oo mowqifkooda ku aadan midnimada Soomaaliya ku soo bandhigi doono halkan oo ah fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon. Haweenkii ugu badnaa oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaana goor sii horeysay oo saaka ah soo buux dhaafiyey Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana ay haweenku dhigayaan bannaanbax ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba bannaanbaxa halkan ka dhacayo iyo xubnaha ka soo qaybgelayo, hadallada ay haweenka gobolka Banaadir ka jeediyaan halkan, waxaad kala socon doontaan SMS Somali TV. Cabdulqaadir.